Hay-adda Camuud Foundation ayaa 12 ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inooga soo diray gobolka Awdal.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa dhammaystirtay hirgelinta ceelbiyoodii ay ka hirgelisay deegaanadii ay ku dhacday duufaantii Sagar ee ka daaday qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Ceelalkan Camuud Foundation ka hirgelisay deegaanada Xalimaale iyo deegaanka Badanbad ee galbeedka iyo waqooyiga degmada Boorama ayaa ceelashani waxay tiradoodu dhan tahay 12 ceelbiyood, waxaana ka faa'iidaysan doona dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Maaha markii ugu horreysay hay-adda Camuud Foundation ay wax ka qabato baahida biyoyaraaneed ee ka taagan degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac. Sidaan la wada soconno, hay-adda Camuud Foundation waxay ahayd hay-addii ugu horreysay ee deeq gaadhsiisa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ka daaday qaybo ka tirsan gobolka Awdal, duufaantaas oo waxyeelo ba'an u geysatay dad iyo dunyaba. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ah hay-ad inta badan mucaawimo iyo taakulayn la ag taagan dadka ay hayntoodu yar tahay. Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa loo aqoonsaday mid iyadu baaldahaba kaga jirta mucaawimadii iyo gurmadyadii kala duwanaa ee la gaadhsiinayay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka daaday, iyadoo 12-kan cilbiyood ee ugu dambeeyey hirgelisayna ay noqonayso mid daboosho baahiyaha biyoyaraaneed ee ka jirta goobahaasi. Walow gobolka Awdal wakhtiyadii ugu dambeeyey ay kusoo noqnoqonayeen abaaro kala duwan, hase ahaatee Camuud Foundation waxay ahayd mid iyadu kaalinteeda ka qaadata arrimahaas, iyadoo mar kasta ahayd hay-adda sida degdega ah uga jawaabta baaqyada ay soo diraan dadkaasi. Ugu dambayntii, hay-adda Camuud Foundation ayaa ahayd hay-addii ugu hadalhaynta badnayd, kaalintii ugu miisaanka cuslayd ka qaadatay gurmadkii la gaadhsiiyey dadkaasi. Ceelashuna kuma ekaan doonaan 12-kan ceelbiyood, balse waato ay sii socon doonto howlgalka iyo fulinta dhanka ceelbiyoodyada ee hay-adda Camuud Foundation ay hirgelin doonto. Waa Jaamac Duda iyo Cabdifataax Aydaax, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.